Fiican tahay quruxay, see tahay? Markaas waan fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Ii dhiib teleefonkaaga. Maxaa lambar baan ka wacanaya, kuma jirto lacag ma wala. Ii dhiib, message baan u qoranaya. Lambarkii markaan u dhiibtay, lambarkaygii buu qortay. Lambarkaygii markuu qortay, uu iisoo dhiibay, iga dhaqaaqay. $50 baa teleefonkeyga ku jira. Walaa, lacagta maxay ahayd? Waa anigii, waa xaq baad u leedahay, gurigaygii baad joogtaa, shopping usoo iibso, carwo heblaayo tagoo shopping soo iibso, kareemo iyo cadaro iyo kasoo iibso waxaad u baahan tahay, inan baa tahay.
Adkaatay. Haye.
Cabdilqaadirow, inankii wuxuu 50-ka 30-ka lacagta iska dabaordisa. Inanta xaaskiisu mushaharkaygoo keliya ima siiso. Waxay iga dhigatay dee walaalay gama dhigan shaaqeed. Waxay siisaa waxaan u baahdo, waxay siisaa mushaharka, way iga kordhisaa, xilligii iyadoon la gaadhin bay isiisaa, nidaamkii gurigeedoo dhan bay ii dhiibtay. Ima canaanato, iguma qayliso, qof shaqa ka dhexayso lama hadasho. Guriga markay joogto caadi bay iila sheekaysataa, iskama kay kibriso, iskama kay waaweynayso. Waayo waxaa damaqday noloshaan kusoo koray inaan rajaya agoon ahaa, kii habaratay dhashay tacaddi iisoo geystay, inankii aan iscalmano isoo furay, halkaa gabadh yaroo keligeed aan ahay.
Haye.
Inankii waxaan ku idhaahdo war may may walaalo may uu igu yidhaahdo quruxay, iska caadi iska dhig, reer magaal iska dhig. Horta maxaa soo guriga uu saa kuu dhex taago, shopping soo iibsan weyday? Carwadaa carwo heblaayo kareemaa la keenay. Markaa carwo weyn oo magaalada markaa laga furayo, magac dheer lahayd carwadaa, dadkoo dhan baa taga, hablahoo dhan baa xiiseeya. Kareemaad kasoo iibsanaysaa, kuwii afka la marsanayaad kasoo iibsanaysaa, kuwii indhaha iyo korkooda saa loo marsanaya, indha kuushii, kareemadii, cadaradii, adduunba halkaa lagu gadaa. Tago halkaa shopping kasoo samayso.
Haye.
Maalin baa markaa niyadeeda waxaa kusoo dhacday carwadaa horta dadkoo dhan baa tagee, maa tagtido? Dee lacagtiina teleefonkayga isgaadhay isgaadhay, maa tagtido aad shopping soo samaysatid?
Haye.
Gabadhii oo timi xilli galaba weeyaan, galab gaabada, cashadii baan diyaariyey, wixii baan diyaariyey. Waxaan ku iri walaashaye, waxaan tegayaa carwadaas, carwo heblaayan kasoo shopping garaysan. Waaye ninkii guriguu joogaa, qolka hurdadu ku jiraa, way maqlaya.
Haye.
20 daqiiqa carwadii maan joogin, isagoo ordaya, waa kan carwadii buu taagan yahay. Ma shopping garaysatay? Inakaan gaariga kugu sii qaade. Ma waan lugeyn lahaa, lugtaaba caafimaad. Maya, inakaan gaari kugu sii qaade. Gaarigii ma soo raac. Wuxuu ku yidhi caadi iska dhignayo, normal iska dhig, waan ku guursanayaa, guri weyn baan kuu kareynayaa, gabadha caadi oo la qabaan kaa dhigayaa. Muddo markaan waxa weeyaan sheekada iga aqbal, gabadha qurux badan baa tahay, gabadh la deyn karaya ma tihid. Waxaad samaysaa, gabadh waxaa tahay waxa wixii dabkii baxayaa dab laga shitaa, ma maqashay? Dab baxayaa tahay. Marka waxaan doonayaa wax kasta ood u baahato iyo wax kastaad jeceshahay anaa kuu qabanaya. Waxba yaan soo wareegina, wiilkii sheekadii iyo jacaylkii iyo shukaansigii waan ka aqbalay. Sanadiyaaltii markaad.
Maasha Allah.
Waan ka aqbalay.
Wakaade maxaa ii sheegay wakaa? Haye.
Markaan ka aqbalay sheekadii iyo shukaansigii, markaan ka aqbalay, haddana waxaa ku xigtay meherxad. Waan ku yar meher qarsanayaa. Haa, waan ku yar meher qarsanayaa. Markaan ku yar meher qarsadana, in yarunba xoogaa yar baan isku yar begebeegaya, guriga intaan soo karaynaya alaabta si aan xaaskayguna u ogaan. Magaalada daantan maaha, daanta kalean guri kaaga karaynaya. Waan tegay unbaad ku odhanaysaa gabadha, halkaasaan ku geynaya. Waayahay.
Markaa walaa ma timir xalaal taalaa tahay markaa?
Dee quruxdaydan horta qof kastaa isku salaasa, laakiin ma garanayo anigu. Waxaana anigu waxay ila tahay kii u horeeyey meherxad ma ka aqbalay? Meherxadka wax caadiyu ilaya walaa.
Qurux maad sheegtay mise anaa mooyey?
Oo, waan qurux badanahay, aad baan u qurux badanahay.
Iimaanka kaa qaadiyo quruxa sheegin.
Laima moodo marka halkaa maraya Soomaaliyeed ba laima moodo.
Quruxdu qurux waxaa ah waa quruxda qiimo geysa, qiimo qiimo waa inay kuu geysaa quruxdaada. Maxaa quruxa yaa?
Ooday dakhartay, waaday dakhartay.
Yaa ku soco. Haya.
Weli mayadaa kuu dhow dhow royalo.
Haya.
Ha iska banayn, ha iska dhamayn dulqaadka. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi meherxado. Waxaan ku yidhi meherxad haa, waayahay baan ku idhi.
Haya.
Because inaan cid leeyahay aan idhaahdo iga doonaba, inaan cid leeyahayba isma ogiba, isma ogi inaan cid leeyahay.
Haya.
Waxa dhacday, meherxadkii ayuu sameeyey. Wuxuu soo kaxaystay shiikh iyo laba nin oo ilmaadaradiis ah. Meherxadkii baan kabis kusoo siisanay.
Meher xadkii markaan dhakab isku soo siisanay, Cabdilqaadirow, meeshii aan isku mehersanay, gurigii aan isku mehersanay ayaa koolkii u horreeyba ka dhacay.
Isla gurigaa isku mehersateen?
Haa.
Sheekhii baa baxay, labadiina qolkii galay.
Labadayadii baa ku hadhnay. Afar gaal baan dilnay, afar gaal.
Acuudu billaahi min again, haddana again, haddana again, haddana again, nafta haysi. Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday maalintii laga bilaabo gaari yar buu wataa. Waxaan tagnaa magaalada koonaheeda. Habeenkii unbaa ku idhahdaa inanta halkaas waxaan ka soo iibsanayaa buu igu dhahaa, saadhoo soo bax, halkaas waxaan ka soo iibsanayaa. Waan baxnaa magaalada koonaheeda, labada kantarool ee magaalada ayaana mid ahaan ka baxnaa. Kaymaha banaanka magaalada caw yar baan qaadanaa, kaymahaasaan tagnaa, kaymahaasaan ku soo caweynaa, caweys wanaagsan ku soo qaadanaa.
Habeenkii oo dhan?
Habeenkii fiidka hore oo dhan ilaa hadhow soo hoyanaya. Dabeetana guriga agtiisa, meelaha guriga xoogaa ka yar fog buu igu dejiyaa. Waan soo lugaya, ama isagaa iga hor yimaada amanaa ka hor imaada.
Deetana gurigii lagugu soo dhaweeyey, sharafta lagugu soo dhaweeyey yaa.
Gabadhan walaashay ah. Gabadhan walaashay ahi ee walaashay iga dhigatay ee qalbigeeda i siisay ee gurigeedii igu soo dhaweysay, waxay is leedahay gabadhi way shukaansi tagtay, waana gabadh dee inanoo doonaysa inay wax shukaansato. Markaa ha xabisin, ha xidhxidhin, khiyaarkeeda ha ku baxdo, khiyaarkeeda ha ku soo noqoto.
Haya.
Waxaa dhacday banaanka taasi banaanka iyo habeenkii bay ahayd. Subaxii markay gabadhu saa u tagtay, canjeelada igu tiraahdo dub oo muqmada yare walaa halkaa taala ugu dar oo halkaa aqalka hortiisa u dhig, isagaa qaadanaye, oon ku idhaahdo haye, oy gabadhu saa u baxdo, ayaa intaan islaan yaroo hilibkana iibiso jaarkayga ah bahal beera ka soo iibiyo, oon beer ka soo qaado, oon shiilo, basal yar iyo barbarooni yar iyo dhac kaga siiyo, oon saxanka saa ugu rido, laxooxdii dhanka saaro, shaahii cadaysnaa qaado, taraygii ku qaado oo qolka dhigo, ayaan sariirta dusheeda kool kaga toosiya: subax wanaagsan.
Subax wanaagsan qaaliyow.
Deetana
Beeraan loo dirsan baa taa soo iibinaysaa. Bal waa imaan lana danaagada ku haye.
Xaajiga waa inaan nafaqaysto ilaa iminka waa xaajigu waa mogtahay laba dowladood buu ka shaqaynayaa, shaqadii laba maamul shaqadood buu hayaa. Marka xaajiga inaan nafaqaysto, muqmadan yar iyo oodkacan yara qalalan ilkuhu ku jajabayaan aanan ku eegin weeyo, nafaqeeyo weeye.
Waa runteeda wallah. Haye.
Ha.
Hooyadii baa xajka hooyadii baa xajka uga soo ducaysay.
Deetana
Haye.
Hooyadii baa xajka uga soo dacaysay aada u weyn.
Haye.
Waxaa dhacday beerkii baan markaasuu soo kaca markuu madaxu juusta noqdo, markaasaan soo kac kaale cuntee, beerkaasaan afka ugu guraayo, shaahaysa cadisan buu ka dabageeyaa, markaasuu shaawarka galaayo, maydhaayo, markaasuu baxa.
Haye.
Islaantii baan ku noqdayo, misig baan soo iibiya ama garab waslad yar, wasladii baan uga soo tuura duhurkii, waslad yar iyo bariis yaroo nafaqaysan ayaanu soo dhigaa. Gabadhu ma oga wasladan iyo beerkan, laakiin anaa dee ninkayga nafaqaysanaya.
Iyadoo xagee ku maqanta markaa gabadhan?
Waa ganacsato, intaasoo meheradood bay leedahay. Subaxii bay baxdaa, waxay timaadaa galabtii.
Haye.
Deetana aniguna dee gurigii oo dhan baanu hayaa, ilaa xaajigii baanu hayaa, gurigii, cuntadii la karinayay, nadaafadii guriga, xaajigii, wixii baanu hayaa.
Haye.
Waxaa dhacday xaaladdu markay halkaa marayso oo xaajigii halkaa wada joogno oo 6 bilood gurigii wada deganahay, 6 bilood, bil keliya ataan la joogay markaan isguursanay gabadha, bil baan la joogay.
Haye.
6 bilood, lixdaa bilood gabadhaa walaashay isma bedesho, walaasheed baan ahay. Diraca sidii bay iigu soo iibinaysaa, shalmada sidii bay iigu soo iibinaysaa, lacagta sidii bay ii siinaysaa, jaaniska sidii bay ii siinaysaa. Isagu habeenkii intuu soo hadlo igu yiraahdaa, waa xanjada iska calishanaysaa, soo bax, soo bax. Markaasaan israacnaayo, kayntii tagnaayo habeenkii, subaxii ma tahay, haddana duhurkii qadada ma qadini, haddana fiidkiina kaymahaan raaca.
Waxaa ku dhahaa xanjadii calaashataa.
Haa, ee soo dul, soo dul.
6 bilood baad markaa ku jirta, markaa 6 bilood markaa wax maca gurigu kulan ku karinaya waad ilowday.
Waa Ilaawey shaqadayda yarna waa iska shaqaystaa, lacag mushaharna waan qaataa, guri hagaagsan gabadhaa sariirteedaa geejisana, subax iyo duhurkii anigaa marwe ka ah, habeenkiina Laydhaanu tagnaayo, marka dee laydha loo baxee maalinta caw la qaatay ee casho yar la qaato, banaankaa lagu soo casheeye, lagu soo sheekaystee, romantic iyo adduunka saasaad u da'aysaa.
Maskaa qaniindhe. Haye. Waa wax la soo qabsatay, wixii waa wixii tooshka lagu eegayay. Bismillah, ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday halkaa xaaladdu markay marayso.
Hee.
Ku darso oo wiilkan hadda gabadha qabay aan ismehersannahay iyo wiilkii hore aan soo kala tagnay waa ilmaadeer.
Haye.
Waa ilmaadeer oo laba walaala ah mise laba ilmaadeer ruma ah ayaa kala dhalo, waa isku abtirsiimo.
Kii ku soo furay iyo kan kaleba?
Egaskaygii iyo kan hadda, haa.
Kuwana si ka haysta, kuma guursadaan, si ka haystaan. Meher maha waxaan meher xad kulaha, meher xad kuwa xaaraan, meher xad kuwa xaaraan. Waa xaaraan maqdaca weliya. Waxa weeye sinadiiyo la xalaalaystay weeye. Kuwana si ka haysta waa isku haye.
Aad Egaskayga iyo xaajigayga adeer waa ilmaadeer.
Haye.
Haddii 6 bilood wiilkii aan halkiis ku qabno oo beerkii iyo wasladii sidii ula dhacay, uu qurux badnaaday, uu saa u kala dhacay, uu dee nin laba xaas leh oo bilaa buuq ku jira oo bilaa qaylo ku jira oo hal guri degan oo suldaanku adeer u yahay, ayaa waxa dhacday maalintii dambe wuxuu sameeyey, gabadhii baa shakiday. Ilaa xaajigeedu markuu subaxiina intaasoo gaallaayo, duhurkiina intaasoo gaal dilo, habeenkiina intaasoo gaal uu soo dilo, iyada waktigeedii wuu ka caajisaya ama uu ka loloonaya ama uu ka seexanaya, jaanis badan uma helayo. Markaa gabadha soo jeeda ee maskaxdeedu furan tahay way garan kartaa in xaajigeeda isbedel ku yimi.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhii shaki baa galay, waxbay ka shakiday. Goor subaxa haddaba hadday adkaanaysaa.
Haye.
Goor subaxa oo ay tahay xilligii quraacda aan u geyn jiray oo beerka intaasaa isugu rugay, laxoox cas oo shaaxidoo dee siday tahay loo dubayn aan dhinaca ka dhigay, shaahii cadaysnaana aan sii garab dhigay, ayaa waxaan sameeyey baan ordayo cuntadii baan u geeyey. Cuntadii markaan u geeyey, intaanu cuntadii cunina beerkii laxooxdii halkan ku daboolan tahay, shaahiina ag yaalo, biyihii liin macaan seeka ah ayaanu shiidaa si dhiiggiisu kor usoo kaco, dhiiggiisa cadiya ka castoona aanu dhicin. Shaaha iyo liin macaanta iyo beerka iyo laxooxda saasay isku agyaalaan. Jab yaroo liin dhanaan dhakada uga saaray. Ila xaajigayga waa nafaqaysanaya oo intaan halkan u dhigay halkan isku wada daboolan yihiin aan ku kicinayo da intii yaradii la isku kicin jiray.
Haye.
Oo i socoto ayaa gabadhii soo noqotay, ila dareen baa ku taagnaay.
Maxaa socda markaa?
Albaabkii bay ku furtay, haa.
Way socotaa rasaastu.
Way isdhaafaysaa.
Takbiir, waa qabanaynaa dabaaldega ma dhow. Gabadhu maxoog intuu talow yaanay ceebayn. Ku soco, magaceed gabadha?
Cabdilqaadirow, xitaa haddaanay xoog weyneyn, gabadha magaceeda soo qor. Xitaa haddaanay xoog weyneyn, mukulaali minankeedii joogtaa micyo libaax bay leedahay. Bisadu markay gurigeeda joogto libaaxa way ka micyo dheertahay, xitaa haddaanay awood lahayn. Qof gurigiisii joogaa kaa awood badan kaana adag.
Haye.
Waxa meesha gurigu suuqu ku dhex yaala oo xaggan meheradaha ka xigo, oo xaggan highwayga weynaabaa ka xigo, xaggan gurigu suuqa bartamaha suuqa ku yaala.
Haye.
Royalow, jaba waa ka dambeeye, gabadhii aayar bay albaabka soo furtay, wayna soo dul istaagtay. Saasunbaa anagoo jawi kale ku jirnaa, jawigii Afrika ka baxnay oo jawigii Ameerika dul heehaabayna un baanu saa u eegnay. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamadan rasuulallah. Waa ta qaylo Farduus. Okay, gabadha Farduus baa la, waa ta qaylo afka furtay.
Haye.
Qaylo markay afka furtay ee uu qalalay isagii naxay, alla raggu markay naxaan, alla miskiinsana, sidii jiir la qabtay ayuu saa u fadhiistay. Saasuu sidii jiir la qabtay u fadhiistay, isku wada damay, jaajarkii ka dhacay, korontadii ka tagtay, waxbaalaha ka yaaceen oo uu saa u fadhiyo ayaa waxaan isiri, alla ninka magaciisa sheegi maayo, waad xanaaqay.
Ha sheegin.
Halkaasaa laiga soo qorayaa magacyada.
Haye.
Sheegi maayo.
Haye.
Halka marka gabadhii ay qaylinayso ay halkan taagan tahay Ayaa xaggan oo kale dabadeeda baan siri orod ku bax. Waa khalaas, waa halkii u dambeysay. Orodkaan sii ordayeen albaabka ka sii baxayay, falaasadii shaaha ayaa halkaa garabka iga qabsatay.
Markaa wixii oo qaawano weynaa oo ordaysa, bal ka waran, bal sharaf darada intaa leeg eeg.
Maya, intay qaylinaysay baan diricii isku riday, diricii oo keliya taan xidhanahay.
Dee waa qof dee sharaftaada qaawanba. Ma dhar qaawanidu ma maryahaad u haysataa? Qaawanidu maryaha maaha.
Dama taasi dhimatay.
No.
Taasi dhimatay.
No. Waa sharafta weeye qaawanidu. Ee ka waran gurigii lagu soo dhaweey shalay, sharafta, ixtiraamka, wanaagga, iimaanka Alla kaa qaad. Haye.
Cabdilqaadir oo orod baan talaag falaastii shaaha cadaysan ku jirtay, shaahiyo dahaylka iyo qorfaha iyo xawaashka iyo udugga iyo kamkamka shaaha ka soo kamkamaya, ila shaaha xaaji loo kariyey weeyaan. Oo falaastii ordaysa ba halkaa garabka iga qabsatay, furkiina waa ka booday, dhintaa dhabarka waa ka sii gubtay. Miyaa sii istaagay? Intay isagii ku maqnayd isagii dilaysa baan qolkii galay, boorsadaydii baan furay, diricii baan iska siibay, dirac iyo googolad baan deg deg u xidhay, shalmadii baan qaatay, dacaskii baan xidhanahay, orod baan albaabkii kaga baxay.
Haye.
Gabadhii iyo ninkii waa la isku baaba'ay. Nimankii meherada xagga dambe isku yimi, gartoodii baa la galay, bilaayaa dhacday, Bilaal baa eedaami gaadhay. Halkaa xaaladda markay marayso, gurigii waxaan tegey, waxaan u tegey hablo aan garanayay, gurigoodii baan tegey. Hablihii haddaan gurigooda joogo maalintii oo dhan ima soo waco, ilaa subax bay ahayd, duhurkii suga ima soo waco, casarkii suga ima soo waco. Maqribkii markay ahayd ayaan wacay.
Haye.
Waxaan ku iri, xabiibi, ma nabad qabtaa? Seed ii tahay xaaji? Xaaladda kod marka anigu niyadda maxaan ku haystaa? Xaajigayguna guri ii kareynayo, inaan noloshan ka baxayo, inaan guri dambe faa'iida baan u arkayba in isku kaaya qabatay, because aan noloshii qarsiga iyo shaaqiyadan naagta u ahaa layla qaba aan ka baxayo, guri lay kareynayo, biil lay siinayo, xaalad kale aan degayo.
Haye. Haye.
Royalo waxaa dhacday, gabadhii wiil fiidkii baan wacay, uu iga qabtay. Xabiibii, waran, ma nabad qabtaa, ma fiican tahay? Haa, waxaan doonayaa inaan kula hadlay, inaan maxaad iila soo hadli weyday? Wuxuu igu yidhi, waxaad doonaysaa inaad la hadasho? Haa, ii kaale, halkaa iigu kaale. Waay, waan soo waday, halkii baan soo istaagay, gaadhigii baan soo galay, shirkii uu fadhiyey maahay, daaqadii kalaan ka soo galay. Waxaan doonaya inaan haygareeyo oon laabta geliyo, ila waa xaajigaygii.
Haye.
Wuxuu igu yiri, i dhegeyso, xaaskayga adduunkaan ugu jeclahay.
Waa kow.
Marwadeyda naagaan dhaafsanayaa ma jirto.
Waa kow.
Adigana waxaa igun ahay dee hilib bisil oo halkaa yaala. Qof kastaaba waa timir xabaal taala. Timirta marka xabaasha la dhigo ee qofka la aasayo, nin kastoo xabaasha jooga xabad buu ka qaadanaya, afku gashanaya, wuu ku macaansanaya.
Haye.
Marka waxaa yare halkaasi xaafadda jaarka oo iska wareegaya unbaan anigu soo qaatay intii raganimaa ee qaaday. Walaashay, waad iga furan tahay. Awalba meherkaasi meher jira muu ahayn. Haddii uu jirayna oo aad isleedahay meher baa jirayna, warqadaadi waatan, waad igaga furan tahay. Waad adigoo heblaaye hebel hebel ah, Samson baa la dhahaa gabadha, adigoo heblaaye hebel hebel ah waxaad igaga furan tahay intaasoo dalqadood.
Inaa lilah. Bal ka warama, bal sharaf dhaca intaa le ka warama, Ilahay baan ku dhaariyey. Sharaf dhaca intaa le, qof kasta qiimuhu isgeeyey ayuu tegaya. Haddaad qiimahaagu yahay in Burju Khaliifa lagugu tumo aroos oo lagugu tumaya, hadduu qiimahaagu yahay in marba meel lagugu meherxadana lagugu meherxadaya. Waxaa laga yaabaa gabdhaha adduunka maanta aroosoo looga dhigo caalamiga ah inay iyadu ka qurux badan tahay, laakiin qiimaha la isdhaafay. Quruxdu waa qiimaha, qofku qiimaha uu isku yeelo. Yaa ma fahamti? Waa qiimaha wey, qiimaha isku yeesho. Ku soco.
Cabdilqaadir ow naxdin qac baa iga yeedhay, qac way dhaaftay, waa niyad jab iyo mooraal jab, xaaladdu way igu adkaatay. Halkaa markay marayso ayaan kuhi, waayada meherkaygiisii, meherkee buu igu yidhi, meherkay waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay?
Haye.
Adeer, waynu waqtin baynu wada qaadanaye, cag dacaska i maqashi, meelaan joogo iyo meelaan marayo iyo meelaan taaganahay iyo annaga iyo xaaskeygana hana soo dhexgeli. War waayahay, dharkaygii un bal iisoo qaat, ila waan qaawanahay. Dharkaagii sootii islaantii saaka ku gubtay daaradda, intay saa u soo ururisay maca boorsadii wixiiba oo gaasaa ugu shubtay bay kibriidna ku daartay. Dhar meeshii kuuma yaalo.
Iyo kareem iyo shoobin iyo cadar iyo waxaad ugu noqotaa meeshii ma taalo. Lafahaaga haddaad doonaysid ood nabad doonaysid, eriyada xaaskaygu iyo ku dilinaha isku tegin.
Kow, teeda kale waxaan ku weydiiyey, waa ninkii labaad markaa cabilaa meher?
Waa kii labaad.
Ee meherkii xitaa aan ku siin.
Tiriya iyo idinku caawa waa kii labaad.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday dumarkii baan isaga tegey, hablihii baa ta u timi oo tirtirnaa iska eriya, matii baa gurigiina joogta, iska eriya. Waa kuwa igu magaaladii ka koone ka koone waxa iiga baxday gabadhii u shaqaynaysa ninkii ka qaatay, tii gabadhii u shaqaynaysa ninkii ka qaatay. Naa nimanka iyo idinka qaadin bay tiri. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, anigu waaban diliba haddaan arko kow baan ka sii. Hablihii waa kuwa igu yidhi, walaali anagoo amnigaagana ma sugi karno. Midda kale waxaa samaysay waa tii dadku ku kala dhiman jireene, kor dumare kabays ma dheere dhaadhaceedu nadhaaf guryihiini xaafadihiini ah. Islaantii habreertay ee kii qumayga ahaa joogay gurigeedii ayaan ku noqday.
Haye.
Habareertii markaanu tegey 7 bilood baan le kasoo maqnaaye. Habar ii warrano, ma fiicanta? Alxamdulilah, soo dhawo. Waan soo dhawaado, shay marya ama sito, waan qaawanaho, intaan xidhanahay unbaan sitaayo. Laba shay maryaabay iisoo iibisayo. Haddaan gurigii joogo kii naftii Ilaah ii keenay waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Wadnuhu markuu i go'ay ayaan habareerta ku yidhi, habar yar, wiilkaagu hadda ka horna tacadi buu ii geystay, iminkana intaasoo dhan buu idaba socdaa, iga celi wiilkaaga oo isla waa ilmahaagii, aniguna waxaan ahay gabadhaadii. Ta habare igala hadal, u sheeg inaan walaashii ahay. Waatay ku tiri, halow, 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 soo dhawow. Naama inaanan koogeyn baad mooday inaad binti suuq tahay, dhimatay oo baktiday, ma inaanan koogeyn baad tahay? Ma wiilkaygii baad haddana doonaysaa inaad khurbiya dhakada ka saarto? Adduunka Ilaahay markaad soo rogtay oo dumaradii masaakiinta guryahooda kugu soo dhoway raggii ka qaaday oo intaasoo dhan meel isaga kaa haystay oo magaalada ka koone ka koone lagaa ogyahay, may maqlaysaa? Haa, isku joog iminka ma xidhan tahay? Dirac iyo googolada iyadu siisa markaa xidhanay sharmad intaa aad xidhan tahay waan kuu hibay. Haddaan lay odhan lahayn gabadh cawro ah ayaad maryaha kala baxday, intaana waan kaa saari lahaa gurigeyga. Halkaa ma taagan tahaa? Dib ha u geli, bax, soco.
Waa runteeda. Haye.
Halkii baan ka dhaqaaqay, Cabdiqaadir oo mooraa jab, meelaan aadan garan maayo. Gabadh magaalada dhinaceeda kale ayaan u tegay. Walaalay, aan kula noolaado, meel aan taga ma haysto. Naa walaalay, adduunka Ilaah waxbaa lagaa sheegay, walaalay ii aamin, wallaahi inaanan ninkaagana u socon, nin kalena u socon, bal ii hoy uun. Waay gabadhii haddaan la joogo xoogaa bil ah oo hadda haddana waan istaadhiye aan banaanka albaabka gabadha intaan guriga uga shaqeeyay biyo uskaga banaanka ku qubayo ayaa bahal inanoo qoorto intaa dherer la eegtahay oo quruxda unsaa yaroo loo yar abuuray, maasha Allah, alxamdulilah aad odhanayso sida Ilaahay u khalqay, ayuunbaa igu yiri, Allah naa ii waran, fiican tahay, guriganaad gashaa? Haa. Maxaafadan? Haa. Dee barsho wanaagsan, lambarkaaga ii qor. Lambarkayga waan dhakab ku siiyey. Lambarkayga markaan dhakab ku siiyey, inankii xoogaa baan sheekaysanay, magaciisii buu ii sheegay, oday caan oo magaalada caanka ah baa dhalay. Ku darso oo labadii nin ee hore qansaxoodii weeyaan, waa in adeerkoodii saddexaad.
Adiga ma reer qansax baa markaa kugu siibto uun?
Waa in adeerkoodii saddexaad.
Talo qansaxaasi waa kii qansaxan qaas yaa adkaatay.
Waa qansaxii meegaaga kasii ahaaye. Dabeedna waxaa dhacday inankii haddaan xoogaa sheegsan, wiilkani naag buu leeyahay oo xaas buu qabaa.
Haye.
Wiilkii haddaan xoogaa sheekaysanay, intii kuwii hore i odhan jiray unbuu igu yiri, wuxuu igu yiri, laba mid soo kala gal, ama waxa isii day shaxaad iisii, in adeertay baa tahay oo inantayadii baa tahay, quruxdaas oo waxba kaama, ama aan ku mehersado, de meherka iga ogolo.
Haye.
Meherkii waan ka ogolaaday.
Meher meherxad.
Maxaad maqasheen?
Meherxad soo maha laakiin.
Haa.
Ya maxaad baa noo sheeg, waan gartay, masha Allah, tabaaraka Allah.
Cabdilqaadirow, inankii haddaba kuwii hore waxba may ahayna, bash baan ku idhi, waan jeclaaday, gab baan ku idhi. Inankii gab haddaan ku idhi oon jeclaaday oo indhahaygu in isaga arkaan mooye ma istaagi karo, codka dhegahaygu inay codkiisa maqlaan mooye, maalintaasi maalin xun bay ii tahay. Sikinka uu isoo waco, meeshuu iga soo wacay anaa sii hortaagan meeshuu igu ballamiyo.
Wadaa tahay adigu marka.
Oo aanu muddo wada joognay, lootarigii koobaad waa kan, maama hallow. Cabdulqaadir oo waa aniga shilin ima siiyo lacaga, laakiin waan jeclahay, bash baan ku ahay. Waa nin kulul oo dabeecad xun, hadduu doono ku caayaya, laakiin waan jeclahay.
Waa jacaylkayga, waa ninka. Waxaan sameeyey, waaniga wacay: "Salaamu calaykum hebelow." "Calaykum salaam. Maanta farxad baan kuu hayaa." De waa maxay farxadda waxaad ka sheekanaysaa? Maxaad wadaa? Dee lootarigii koowaad baan kuu xireeyay. Lootarigii waxaad ka sheekanaysaa waa maxay? Dee saasaan u malaynayaayo calaamadaasoo calaamadaas dhegeyso buu igu yiri. Shaybaadhka tag, lacag baan kuu soo dirayaa, isa soo shaybaadh. Haddii lagu yidhaahdo waad leedahay, hay soo wicin, meelaan joogan ha soo istaagin. Haddii lagu yidhaahdo melihid oo negative aad tahay, isoo wac.
Haya.
Cabdiqaadir oo shaybaadhkii baan tegey, waa lay shaybaadhay. Maxaa soo baxay baad u malaynaysaa?
Yaa uur nacasa.
Mid nacas oo dhaandhaana weliba ayaa laigu yidhi waad leedahay. Taleefonkii baan qaaday, waan gargariiraya. Ilaahay soo wicin baa laigu yidhi dad yeelateen. Waan gargariiraya. Waxaan ku ihi hebelow. Markaasuu yidhi hee. Waanay nahay soo wicin soo kumaanan waanay oo ma anigu ma Soomaali Maxamed baan kaa xigay ila nima kii koobaad iyo kan iyo kii hadda ka horreeya naagta ka qaaday wuxuuba waa isku family oo way iswada ogyihiin.
Haya.
Cabdulqaadirow, waxaa dhacday anu ma wadaad ahayd wadadaa qof kasta marayaad ahayd, anu wadada dadkan kaa xigay. Walaalo, maxaad ka wadaa? Maxaa saa u leedahay? Maxaad na soo ma ogid inaan ku dili karayo oo intaan ku dilo la odhanayo yaa dilay, laiskaa weydiinayo? Hay soo wacan.
Haya.
Cabdulqaadir, waan baryay, walaalo ha iga tegin, walaalo waan ku jeclahay. Uurkan ba aniga waxa igaga daran inuu iga tegayo.
Haya.
Cabdulqaadir oo maalintii dambe wuxuu igu yiri ma doonaysaa inaan is aragno? Haa. Meesha aan ku idhaahdo caawa maqribka soo istaag, waa inaad soo istaagto. Waayahay. Wadnu wuxuu leey gow gow, talo caawa maqribka muxuu ku odhan, talo muxuu samayn, talo ma sidii kiiba intuu gaadho kugu yeedho ku odhanayna waad iga furantahay dhaaf, maxaa dhici doona, maxaa soo socda, xaaladdu way igu adag tahay. Halkii baan tegey. Ma anigoo isagaa soo istaagay intaan baqayen warwarayeen wareegayeen buu yiri naamiyana ku odhanaysa waa anigan walaala soo socda. Orod baan meeshii ku tegey. Soo gal gaadhiga, idhegeyso. Laba wax buu wadaa. Wuxuu igu yiri labadaa wax subaxii marka saa waagu u beriyo, waa laba waxoo mudaawaadka Soomaalidu isticmaashay caadiga ah, sheegi maayo because dad badan baa laga yaabaa inay si khaldan u isticmaalaan, dembigaa ma karayo. Laba wax buu sidaa. Wuxuu igu yiri labadaa wax maaragta subaxii labadaa wax cun, markaad cunto 7 casho adigoo safradaysan, ilmahaas banaanka usoo baxaya. Maalintuu ilmahaas kaa soo baxayo soo hadal.
Haya.
Sidii uu igu yiri samee baan sameeyey. 7 casho hadday kasoo wareegtayba ilmihii waa soo dhintay. Naa maxaad aragtay walaal? Waxaan arkay calaamada calaamada haa baga. Markay xoogaa 2 toddobaad kasoo wareegtay buu igu lacag baan kuusoo diray, shaybaadhka tag, isa soo shaybaadh. Shaybaadhkii baan tegay. Shaybaadhkii waxaa la igu yiri, waxaa lagugu yiri ilmihii uu soo dilmay, uu kaa soo madhay, fitamiinadana qaado, bahalkeen kana samee, kana samee, dawooyinkana qaado, iska naso, ilmuhu kaasoo dilmay. Waan u sheegay, waxaan ku iri sidaad rabtay baad noqotay, sidaad rabtay ayaa dhacday. Wuxuu igu yiri soo saar rabay ma dhicin? Haa. Taleefonkayga haddaad soo wacdo, shan xabo oo cascas ayaan wejiga kaaga dhufanaya. War maxaa dhacay? Soodigii guursaday, soo inagiis qabnay, waxaa iska ilow gabadhay.
Adaaba sii daba socdaba.
Waan jeclahay soonigan kule.
Jacayl baa waxaan marka. Haya.
Shan xabaan ku war soo inagiis qabnay, naa waad furan tahay dee. Soo imalihid waan ku qabay? Haa, waan ku furay, waad iga furan tahay.
Guys, like saara hal mar, hal mar like saara inta ilowda, please. Like too ilowday, hal mar saara.
Maxaa
Haya.
Waxa xala dee hay soo wicin.
Haya.
Cabdilqaadirow, kii saddexaadna xaggaasuu igu furay, igaga tegay. Magaaladii waxaan ka noqday caan, tuka caana. Magaaladii waan joogi kari waayey. Magaaladii qiso yaroo kalaa igaga dhacday. Qisadaa waan ka boodaya. Qisadaa igaga dhacday awgeed waxaan go-aan ku gaadhay inaan magaalada ka guuro.
Haya.
Magaaladii baan ka guuray. Magaaladii magaalo ku xigta ayaan degtegay. Magaaladii ku xigtay haddaan tegay, shaqaan ka bilaabay. Shaqadii haddaan iska shaqaysanayo oo aan joogo ayaa waxaan isbaranay Faaraxii afaraad.
Weliba magaalada inta kaga dhacday waan iska fahmaynaa kolley.
Magaalada kaga dhacday waa wax caan oo la wada yaqaano. Ya intay uureysatay ilmihii suuli ku ritay.
May, may, maaha.
Waanu fahmaynaa anagu. Ku soco. Waa nooca dadka carruurta suuliya ku jiri jiray.
Waxaasi waxa idiin sheegto idiin sheegi maayo, habarteed bay ka tahay, habar tukatay.
Walaa nooca suuliya ku jirtay.
Waxaa dhacday.
Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadir, oo magaaladii kale markaan tegey inan kalaan isbaranay. Waa inan afraad. Inanka afraad yuu la ilmaadeer yahay kuwii saddexdii hore. Waa qansaxoodii, waa qudhacoodii, waa faamiligii.
Ya.
Anigoo shalay saasa u yaabay markaa soo qaaday. Waa aniga ku lahaa shalay sheeko confusa ayaan wadaa.
Haya.
Sheeg way ku leedahay, sheegi maayo, ka dhac. Waxaa dhacday, Cabdilqaadir ow, magaalada inankii baan isbaranay. Inankii haddaan isbaranay wuxuu igu yidhi, dee ninkay arkaa iga daba hadhi maayo.
Haya.
Iga daba hadhi maayo ninkay arkaa.
Haya. Teeda kale waxaan la yaabay, mataqaana, hablaha sheekooyinka soo dhiibay ku dhacdaa inta badan kuwa sawiraantooda nala soo diran aragno aad bay u qurux badan yihiin. Soo hablaha quruxda badan bay masiibada ku dhacdaa oo doqoma ah. Wali ina madow, ina madow oo dee madow madow foolxumo maaha, laakiin gabdhaha maaragtay iska ah baalkii ragow ka warhaya kuwa quruxda badan oo ah xalaas wey khalaas, inan qurux badan liiguma ogaa. Ku soco.
Gaas, anigu magaalo magaceed maan sheegin, idinkuna bliis magaalo magaceed ha soo qorina.
Ma meesha sheegin.
Waa magaalada, waa inan Soomaaliyeed, magaalada ka dhacaysana waa magaalo Soomaaliyeed. Intaas idinku filnaata.
Ka bood ba ha sheegin ba wixiiba. Haya.
Waay, because haddaan magaalada sheegin annagaa sheegi lahayd. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, inankanna waa inamadii hore ayuu la inaadeer yahay, waa kii afraad. Inankii haddaan sheekaysanay oo xoogaa sheekaysanay, meherkii yaraa ayaan aqaanay baan dhakab isku siisanay. Guriguu seexan jiray baan iska wada degnay. Gurigii haddaan wada degannahay, soo shaqaysto inankani, waa layn suga, dhoofkuu sugayaa, Etoobiya uga xaraysan ayuu sugayaa, laakiin weli looma yeedhin oo waddankuu joogaa. Inanka waxaan soo shaqaysto anaa u keena isaga, kabaha u iibi, shaadhka u iibi, surwaalka u iibi, garanka u iibi. Mida kale, gabadh ragga u roon baan ahay, ma aqaano rag waxay gu